Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo, wejiga koowaad ee shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa uu wax badan ka bedelay fikirkii dad badan oo muxaafid iyo mucaarad ah ay ka qabeen in magaalada Kismaayo jawiga uu shirka uga furmi karo iyo jawiga uu kusoo xirmi karo. Mas-uuliyiintii halkaasi tegey wax badan oo laga filanayay wax ayay ka bedeleen, iyaga oo si dhab ah u doonaya inay wajahaan xaaladda waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu guranayaa geedkii uu soo talaashay 2019-kii iyo 2022-kii mirihiisa ee Yoontoy iyo Kismaayo uu kusoo talaashay? Maxaase xilligan culays badan ay Villa Soomaaliya ugu aragtaa ee mas-uuliyiinta ku shiraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland? Ugaas Cumar Xiirey oo ah afhayeenka salaadiinta Jubbaland ayaa halxiraale hordhigay odayaasha dhaqanka ee Hawiye oo uu ku weydiisanayo in iyagu ay awood u leeyihiin inay keenaan madaxweynaha Soomaaliya, laakiin isaga uu qirayo inuu awood u leeyahay in uu keeno Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, lagana wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka jirta.
Madaxweyne Deni soano kuma keeni karo. Wartaa gacanta awo istaag weliba. Saaniga bootay laba wallahi anaa keenayo billahi, soo kuma keeni karo. Hadal hadal boqolkiiba waa talaga. Haddii Soomaalida la keri waayo oo la kala waxayn waayo, waa ka Deni anaa keenhaye. Wareedhe ninka xaligaas yaa keenaye? Waa kuma warsantii foor cusub hatay ma keeni kartaa. Waa mahadsantahay, aad baa mahadsan. Ma gaabinaya hadda kale, ma gaabinaya, iska daada, wax gaabinaya ma jiraan.
Waaya, halxiraalahaasi ma ka soo bixi doonaan odayaasha Hawiye? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma awoodaan inay gogasha keenaan, wadahadalna la galo? Qaar ka mid a odayaasha iyo madaxweynaha khilaaf ayaa ka dhexeeya. Odayaal dowladda taageersan oo maalin ka hor hadlayay waxaa la arkaya afka dowladda inay ku hadlayeen, iyagoo aflagaadeynayey, u gafayey madaxweynaha Jubbaland iyo madaxda kale ee Kismaayo isugu tegay. Inkastoo ay jiraan odayaal dhaqan oo beesha Hawiye ee hoggaan u ah oo siyaasaddan aan shaqo ku lahayn, aanan ka hadlin siyaasadda intooda badan. Halxiraalahaasi il gaar ah ayaa lagu hayaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa isaguna raaligelin siiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow Axmed Madoobe wuu aflagaadeyn jiray, wuxuu u arkayey jabhad, wuxuu u arkayey dadka isaga uu matalo in uu ku dhibaateeyo Kismaayo, laakiin cafis ayuu weydiistay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo dhan.
Anigu mudane Axmed Madoobe iyo aniga xoogaha aan xafiirtanay. Waxaan leeyahay horta marka hore iskay cafi, dhammaan reer Jubbaland inay iskay cafiyaan. Nabadda iyo wax walba oo ay dadkayga haystaan ayaan ka doorbidayaa inaan muxuu ahaay ay nabadda. Baarlamaanka xaaladiisii waxay noqotay siduu hadda sheegay mudanihii iga horreeyey, ansaxay noqotay wax walba oo la geeyo, xataa haddii la yidhaahda Sheekh Aadan Madoobe waa la sumeeyo, ansax waa uu leeyahay.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa siyaasiga Soomaaliga ah ma wuxuu ku caqli yahay xilka marka uu haysto oo wadani yahay, marka xilka laga qaado ee baagamuundo uu yahayna ma qof kale ayaa ku dhex jira siyaasiga Soomaaliga ah? Waxaa fadeexad weyn dhex taagan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab. Muungaab 2022-kii doorashadii dhacday wuu ku faraxsanaa, 2019-kii doorashadii dhacday wuu ku faraxsanaa. Weerarkii Raaskamboni wuu ka soo horjeeday oo dowladdu kaga soo horjeeday. Isaga oo intaa Axmed Madoobe wadani u arkayay ayaa shalay mikrafoon uu u qaatay Axmed Madoobe, uuna ku sheegay in dad ay ugu xirxiran yihiin magaalada Kismaayo, dimuqraadiyad inaan Axmed Madoobe wax laga weydiineyn, kuwa siyaasiyiinta ah ee tagay magaalada ee Kismaayona ay yihiin kuwa aan wax laga weydiineyn doorasho dalkan ka dhacaysa. Haddaba hadalka uu jeediyey iyo qoraalkii uu ka qoray Axmed Madoobe ee uu ugu hambeliyeeyey isagoo la doortay doorashadii sanatan hadda la doortay is waxba ka dooneen ayaa lasoo qarxiyey guddoomiye Mungaab.
Maxamedow, meeshaan howshaan adaa igu tashkiiliyey, hab igu tashkiili sidee meelaan kasoo naqda ma joogaada, xeerada dhexda uga fadhiyaa.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninka aad Ilaahay kuu roon yahay kobaha ka tolan rabto kobihiisaa la fiirshaa. Nin asagooba beri mataqaanaa doorashayn la qabtay halkaan Xamar uga cararee madasha uga baxay, senataradii odayaashii ugu muhiimsanaay ay halkaas uga afduuban yihiin intaasoo sano cid ka hadlaysan aysan jirin, ayay leeyihiin maanta cadaalad iyo xorriyad iyo doorashaan ka jirihaynaa.
Maxamedow, meeshaan howshaan adaa.
Waayahay, barnaamijkanan ku qaadaa dhigi doonaa. Mungaab oo keliya sheekadan gaaro ma aha, laakiin siyaasi kastoo Soomaali ah marka xilka uu hayana waa wadani oo wadanka waa barwaaqo, marka xilka uu ka degana waxa uu yahay shakhsi miirqab ah oo xaaladda markaasi taagan ku qiimeynaya siyaasaddiisa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Wasiir Xasan Macalin oo ka mid ah wasiirada dowladda Soomaaliya, dastuurka iyo cadaaladana qaabilsan, ayaa weerar ku qaaday mas-uuliyiinta ku shiray magaalada Kismaayo, isaga oo shaaca ka qaaday in qof Kismaayo jooga aan waxba laga weydiinin doorasho ka dhacaysa Muqdisho, 25-ka bishanna ay doorasho ka dhici doonto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soo dhawaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Disembar 2025-ka. Aan badino saliga nabigeena Maxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, dalka iyo dadkana ha loo duceeyo. Waayahay daawadayaal, magaalada Kismaayo waxaa shalay ka furmay shirkii aadka loo wada sugayey, aadkana loo hadalhayey muddo ka badan bil, in magaalada Kismaayo ay ku yeelanayaan markii ugu horeysay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowr bilood ka hor looga dhawaaqay magaalada Nairobi. Golahan oo ay samaysteen saddex dhinac oo kale ah Puntland oo Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo, Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaaminayo, iyo Isbahaysiga Samata Bixinta oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo, ra-iisul wasaareyaal, xildhibaano hore iyo xildhibaano hadda jooga, wasiiro hore iyo wasiiro hadda jooga, safiiro hore iyo kuwa hadda joogana ay ku jiraan. Haddaba daawadayaal, shirkan inta uusan furmin dadka waxay sii saadaalinayeen in wax laga filan karo ay tahay cambaarayntii looga bartay Jubbaland, Puntland iyo Samata Bixinta, iyadoo layfa inay sameeyaan oo mikrofoonada ay qaataan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hawaaraan, ay caayaan, ay cambaarayaan. Laakiin arrintaa waxaa iska fogeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo halkaas ku sugan. Waxaa ka mid ah Saciid Deni oo sheegay in diyaarad aysan usoo raacin inay cambaareeyaan dowladda Soomaaliya. Haddii cambaareyn ay u baahnaayeen inay dowladda cambaareeyaanna aysanba soo dhaafi lahayn magaalada Garowe oo ay halkaas kasoo cambaareyn lahaayeen sidii caadiga ahayd. Laakiin Saciid Deni ayaa sheegay sababta magaalada Kismaayo la isugu yimaaday inay tahay inta ka hartay dowladnimada in la badbaadiyo, islamarkaana kooxda Villa Soomaaliya hadda fadhida ay ku wada eedeeyeen oo Saciid Deni uu ugu horeeyo in dalka khatar weyn ay geliyeen, islamarkaana haddii 15-ka Mey la gaaro 2026-ka oo dowladdan tale ay keeni weyso oo doorasho ay dhici weyso, in dalkan loo talin karo si kasta oo dadkiisa ay dowlad ay ugu noolaan karaan ay u samaysan karaanna ay u samaysan doonaan, ayuu shaaca ka qaaday Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Haddaba daawadayaal, dhammaan mas-uuliyiintii halkan ka hadlay oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay, oo Axmed Madoobe uu ka mid yahay, oo Xasan Cali Khayre uu ku jiro, oo Maxamed Xuseen Rooble uu ku jiro, oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ay ku jiraan hogaamiyaal ururo siyaasadeed oo dalka ka jira, waxay isku wada raaceen in Soomaaliya khatar ay ku jirto oo ay u baahan tahay in la badbaadiyo. 3 san iyo bar ka hor isla raggan ayaa idaacadaha hor fadhiyey, raggan ayaa Kismaayo iyo Muqdisho ku shirayey, raggan ayaa Nairobi iyo Ankara ku shirayey, raggan ayaa Addis Ababa iyo Imaaraad u kala dhuumanayay oo lahaa Farmaajo waa in dalka laga badbaadiya.
Waa intii lugaha qabatay dowladdii Farmaajo oo haddana raba inay lugaha qabtaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana intan qof inuu kasoo dhexbaxo macquul ay tahay oo madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya, oo 3 sano iyo bar kadib karbaashkan uu sugayo oo Kismaayo laisugu tegi doono. Dooda Kismaayo shirka ka socda laba qayb ayay kala tahay. Qaybna waxay tahay Axmed Madoobe isagu dimuqraadiyad ma ogol yahay oo doorasho furan weligii ma galay, sideese dimuqraadiyad uu uga hadli karaa isagoo ay ku shabadeynayaan dadka qaar in xoog uu ku haysto magaalada Kismaayo, dowlada shisheeye ay ku hayaan, qabiilkiisa uu ku hayo, islamarkaana Senator Gaboose iyo dad kale ay ugu afduuban yihiin. Waa dadka dowladda taageersan oo dowladda xilalka ka haya oo fikirkaas aaminsan, iyo dad kaloo aaminsan in Axmed Madoobe ninka keliya dimuqraadiyad ka hadli kara isaga uu yahay, uuna ka diiday dowladda Soomaaliya in sharci darro uu xafiiska ku joogo, doorasho uu qabsaday, dastuurka Jubbalandna uu awood u siinayo in dowlad goboleedka Jubbaland ay awood u leeyihiin in doorashooyinkooda ay qabsadaan, islamarkaana doorashada ay sidaas ku dhacdo. Axmed Madoobe wuxuu wax ka bedelay dastuurka maamulka Jubbaland oo xadeynayay tirada qofka uu kusoo laablaaban karo xilka, oo dabcan mid furan laga dhigay. Axmed Madoobe dowlad goboleedkiisa maalmo ka hor waxa uu ka bedelay magaca dowlad goboleed, waxaana loogu yeerayaa sharci ahaan dowladda, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaas. Doodaas markaan kasoo leexano, magaalada Kismaayo shirkii shalay ka furmay ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya jawi ka duwan jawigii la filayay ayuu ku furmay, waxaana la jeediyey khudbado xaqiiqda taabanayay, qaarkoodna aada loogu fogaanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin aan ka duwneyn khudbadihii Farmaajo lagu weerarayay 3 sano iyo bar ee Kismaayo, Garowe iyo Muqdishoba laga jeedinayay. Dhammaan madaxdan waxay muujinayeen in bisayl uu jiro, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku takriifal awoodeed, wax ka beddelka dastuurkii iyaga lagu doortay, doorasho qof iyo cod ah oo aan suuragal ahayn ay u diyaar garoobayaan, taasna aan la aqbali karin, muddo kororsina aan laga ogolaan karin, oo ay tahay doorasho wadan ogol ah in dalkan ay ka qabtaan 15-ka May 2026-ka. Haddii taas ay dhici weysana ay mucaaradka isku dhaarsanayaan, gaar ahaan garabkan ee Mustaqbalka Soomaaliya loogu magacdaray, in ay iyagu dowlad dhisi doonaan. Halkan dadkii joogay waxaa ka mid ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo horey ra-iisul wasaare usoo noqday, oo isaguna fikirkiisa caddeeyey iyo xilligan marxaladda waddanka uu marayo. Siyaasiyiintaas hadaladooda iyo nuxurkooda waa tii xalay aan idiin soo gudbinay oo aad daawateen. Haddii aadan daawana, dib waad ugu laaban kartaa khudbadihii intii nuxurka lahayd ayaan soo hagaajiyey oo aan soo geliyey. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa Ugaas Cumar Xiirey oo ah guddoomiyaha ama afhayeenka salaadiinta Jubbaland ayaa halxiraale hordhigay odayaasha dhaqanka Hawiye. Halxiraalahaasi oo ah in uu ka rabo in ay keenaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu sheegay in isaga uu dusha saaranayo uuna keenayo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo Saciid Deni ka dalbadayba inuu istaago oo uu yidhaahday: "Anigu maku keeni kari miya?" "Waad i keeni kartaa," uu yidhi Saciid Deni, oo ay u qor dhiibteen. Odayaasha Hawiye qaarna iyagoo siyaasadda ku dhex jira waa la arkay oo hadba dowladda ciddii kasoo horjeeda, gaar ahaan mucaaradka, caynaya, Jubbaland caynaya, cid kastoo dowladda wax ka sheegta caynaya. Qaarna siyaasadda way ka aamusan yihiin, waa odayaashii muxtarimka ahaa ee la yaqaanay, mana soo dhex galaan siyaasiyiin, dantooda gaarka ah ee dhaqanka ay u yihiin ayay wataan. Marka odayaasha dhaqan ee aamusan ee Hawiye ma soo hadli doonaan oo ma furi doonaan halxiraalaha Suldaan Cumar Xiirey uu hordhigay oo ah Saciid Deni iyo Axmed Madoobe anigaa keenaye, Xasan Sheekh Maxamuud ma keeni kartaan? Ugaas Xalane waa ugaaska beesha Mursade oo curadka Hawiye ah. Wuxuu yidhi: "Anaa keenaya Xasan Sheekh," laakiin Ugaas Cumar Xiire ayaa toos ugu sheegay inuusan keeni karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugaas Xalane dhowr toddobaad ka hor isagoo dibadda u socda ayaa laga baajiyey diyaarad oo lagu xanibay garoonka Aadan Cadde. Waa ugaasyada iyo dhaqanka aftahanka ah ee runta ka sheega xaaladda wadanka, dhulboobka ka hadla, ku-takrifalka awoodeed ka hadla, sheegana in dhulkooda ay difaacan doonaan. Marka ma keeni karta isagu lagu yiri. Haddaba Ugaas Cumar Xiirey iyo halxiraalaha uu diray aynu eegno.
Wartaa gacanta awo istaag weliba.
Saaniga bootay labaha wallahi anaa keenayo billah, soo kuma keeni karo. Hadal hadal boqorkaygana waa talagay. Haddii Soomaalida la keli waayo oo la kala waxayn waayo, waa ka dani anaa keenhaye. Wareedhe, ninka xaligaas yaa keenhaye? Waa kuma warsantii fool cusub hatay ma keeni kartaa. Waa mahadsantahay, aad baa mahadsan. Ma gaabinayo hadda kale, ma gaabinayo, iska daada, wax gaabinaya ma jiraan.
Nabadoona, nabadoona, waa lagu haystaa, soo jeeso.
Waxaan dhihi lahaa
Barakaatu.
Madashan Madaxweyne Xasan Sheekh yaa doortay? Maxaa baa laga doortay? Labada ninaa keentay u doortaa waa kuwana, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland yaa keeneen. Waxa ay Soomaalidu ku mahmaahdaa: nimaada waxba tarin waxba kuma yeele, nimaad wax tartay jeebka gashada idinkuna. Intaas kadib hadalkayga nin waliba saa u qaato. Warsheesow waa cafis baa tahay. Waxaa weeye, haddii midnimo Soomaaliyeed baa loo baahanyaa, midnimo Soomaaliyeed ilaa la helana Soomaali la heli maayo. Soomaali ma jirta, hambaa jirta, hambada ha la gaaro. Hambadana waxaa lagu gaari karaa wax loo midaysan yahay oo midnimo Soomaaliyeed. Weliga dowlad jirta inay qabiil jirto wax u dhexaysaa ku jirnaa. Ama dowladnimo keena ama reeraan nahay oo reeraha ninba ninkiisa ha soo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, odayaashii dhaqan ee hadlay dhammaantood waxay dalbadeen in dalka la badbaadiyo, waxaana laga badbaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hadlay waxay sheegeen Soomaali inay sii kala tegayso. Waxay sheegeen haddii doorasho uu qabsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xaaladda ay kasii darayso. Hanjabaadaa laysku diray oo dhinaca Villa Soomaaliya loo diray. Halkan waxaa jooga ragga jaangooyinta siyaasadda Soomaaliya kaalinta weyn ku leh, xilal horey usoo qabtay, haddana xilal haya oo dhaqaale fara badan haysta, diyaarna u ah inay la loolamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaa ka maqan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho jooga, shirkanna iska diiday, laakiin mas-uuliyiin kala duwan oo shirkan qabanqaabinaya ay sheegeen inuu adeecsan yahay wax walba oo shirkan ka soo baxa, laakiin Farmaajo uu ka cudurdaartay inuu tago, inkastoo 22-ka bishan la leeyahay wuxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo, waana kulan gaar ah oo uu la yeelan doono Madaxweyne Axmed Madoobe. Dhinaca Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, weligii waxa uu weerari jiray Axmed Madoobe, wuxuu ku tilmaami jiray jabhad, wuxuu ku tilmaami jiray nin xoog ku haysta Kismaayo, nin dadkiisa dhibaateynaya, laakiin si waadix ah oo laabfurnaana ayuu u dalbaday inuu cafiyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo ay xifaaltameen, dadkiisa inay nabad haystaan inuu arkay horumarka ka socda Kismaayo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in xaaladda waddanka khatar ay ku jirto, gaar ahaan baarlamaankii god uu ku dhacay, islamarkaana waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in Soomaaliya la badbaadiyo.
Anigu Mudane Axmed Madoobe iyo aniga xoogaha aan xafiirtanay, waxaan leeyahay horta marka hore iskay cafi, dhammaan reer Jubbaland ha iskay cafiyaan. Nabadda iyo wax walba oo ay dadkayga haystaan ayaan ka doorbidayaa inaan muxuu ahay ay nabadda. Baarlamaanka xaaladiisii waxay noqotay siduu hadda sheegay mudanihii iga horreeyey, ansaxay noqotay wax walba oo la geeyo, xataa haddii la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe waa la sumeeyo, ansax waa uu leeyahay. Marka baarlamaan aad shacabka Soomaaliyeed ay isku hadlayn karaan oo meeshaas jira ma jiraan. Waxaan rabnaa mas-uuliyiintii, musharaxiintii, madaxweyneyaashii halkaan idinkaa fadhiya maanta, labadii maamul ee hadda xoogaa ka dhaqdhaqaaqaysa ee aan islahaay waa badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland, intaad usu tagtiin iyo madaxda kaleba intaad usu tagtiin go'aan qaata. Go-aankaada qaadataan annagu dhinacaynaan ka fujinay, aan ka hirgelinayna hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa intaas kadib waxaa igu soo dhacay, war xildhibaan Jeeso Kismaayo waa ku dheganaan jiray, maxaa jira?
Teleefoono badan ay ku soo dhacaya. Anigu mudane Axmed Madoobe iyo aniga xoogaha aan xafiirtanay. Waxaan leeyahay horta marka hore iskay cafi, dhammaan reer Jubbaland ha iskay cafiyaan. Nabadda iyo wax walba oo ay dadkayga haystaan ayaan ka doorbidayaa inaan muxuu ahaay ay nabadda ay waarto insha Allah. Ma aan lahayn Jubbaland ayaa intaa dad isugu keenaysaa oo shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdoodiiba badbaadinayso, isma aan lahayn, laakiin hadda wixii ka dambeeyay waa badbaadiye oday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, madaxweyne Axmed Madoobe dad badan oo ishayeen horta way la heshiiyeen, dad kalena weli bannaankay ka joogaan. Axmed Madoobe dadka hadda dowladda xilalka ka haya oo isaga siyaasadda uu soo geliyo, ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, taliyaal ciidan ay ku jiraan, la taliyaal ay ku jiraan, agaasimayaal ay ku jiraan, xildhibaano ay ku jiraan, waxay qirayaan in Axmed Madoobe afduub uu ku haysto shacabka Kismaayo, in Axmed Madoobe laga qaado Jubbaland ay ka shaqaynayaan. Way isku dayeen weeraro, kuwa military, kuwa dhaqaale, kuwa siyaasadeed, way shaqayn waayeen. Qaarkoodna way soo dhiibeen, qaarna weli meeshoodii taagan yihiin. Laakiin Axmed Madoobe nin hadda Jubbaland meel uga socda uma eka, meeshiisii uu fadhiyaa, xaniyihiisa inuu ku fadhiyo ayaana muuqata. Qofkii u tagana kursigiisa wuu ka ilaashadaa yar. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow marka Kismaayo inuu tago dad badan qariibay ku noqotay. War xildhibaanka maxaa ku dhacay? Jabhada haysata meesha sootuu dhihi jiray, afduubaa lagu haystaa dadka shacabka sootuu dhihi jiray, maanta maxaa isbedelay? Laakiin isagaa qiray sababta uu u tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa baraha bulshada qabsaday fadeexad la yaab leh oo ku saabsan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Gudoomiye Muungaab 2022-kii doorashadii dhacday iyo 2024-kii doorashadii dhacday wuu hambeliyey. 2024-kii doorashadii dhacday ee dowladda ay diidaneed wuu hambeliyeeyey Axmed Madoobe, ayuuna u rajeeyey inuu Jubbaland sii hogaamiyo. Wuxuu ka soo horjeeday dagaalkii Raaskambooni ka dhacay, kii Gada ka dhacay ee ciidamada dowladda dhex maray kuwa Jubbaland iyo kuwa federaalka. Wuxuu mar walba dhaleeceynayay dowladda Soomaaliya. Hadda waa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaa la sheegaa xitaa in qasab loogu daray xisbiga xisbulxaakimka JSP. Hadda waxa uu microphone u qaatay Jubbalandtii shalay uu lahaa Axmed Madoobe waa fiican yahay, waa u hambaleynaya. Wuxuu leeyahay haddana Jubbaland afduubu ku haystaa ninka senatora u xiran, dada u xirxiran, qof ka hadli kara ma laha. Qofkii halkaas doorasho u aaday ka hadalkeeda iyo dimuqraadiyad Axmed Madoobe dimuqraadiyad weydiinaya waa qof aan xaaladda la socon. Laakiin qoraalkii iyo hadalkiisii ayaa laysku keenay, taas oo caddeen ugu filan qof kasta ahay Muungaab shalay iyo maanta inuu kala duwan yahay.
Tashkiiliyey hab uu tashkiili sidee meelaan kasoo naqda ma joogaada, xeerada dhexda uga fadhiyaa.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninka aad Ilaahay kuu roon yahay kobaha ka tola rabto kobihiisaa la fiirshaa. Nin asagooba biri mataqaanaa doorasho in la qabtay halkaan Xamar uga cararee madasha uga baxay, senataradii odayaashii ugu muhiimsanaay ay halkaas uga afduuban yihiin intaasoo sano, cid ka hadlaysan aysan jirin, ayay leeyihiin maanta cadaalad iyo xorriyad iyo doorashaan ka jirihaynaa.
Maxamedow, meeshaan howshaan adaa uu tashkiiliyey.
Sano cid ka hadlaysan aysan jirin ayay leeyihiin maanta cadaalad iyo xorriyad iyo doorashaan ka jirihaynaa.
Maxamedow.
Waa guddoomiye Muungaab, isaguna aad baa loogu maadaysanayey saacadihii ugu dambeeyey. Keligii ma aha ee siyaasiga Soomaaliga marka xil uu qabtana dowladda markaas joogto ku aragti yahay, marka xilka uu ka degana dowladdaas wax walbo ay samayso xumaana uu arkayaa, ciddii shalay uu taageersanaana dibu ugu laabanaya, haddii xil uu helana ciddii shalay uu taageersanaa wuu ka soo horjeesanaya. Dhinaca kale, wasiir Xasan Macalin oo ka mid ah wasiirada dowladda Soomaaliya, madaxweynaha aadka ugu dhow, dastuurka iyo qaabilsan cadaaladda, ayaa ku sheegay shirka Kismaayo in cidna aan waxba laga weydiinin doorasho magaalada Muqdisho ka dhacaysa qofka Kismaayo u tegay. Waxaana uu sheegay in 25-ka bishan laysku soo bixi doono, doorasho qofii cod ahna ay ka dhici doonto. Doorashadan oo loo arko inay hal dhinac tahay oo ay macno badnayn, islamarkaana shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii Farmaajo uu ka diidanaa maanta loo arko inuu isagu samaynayo. Haddaba wasiirka waxa uu tilmaamay in reer Muqdisho loo baahan yahay in 25-ka bishan ay bannaanka usoo baxaan, Ayna muujiyaan fikirkooda iyo dareenkooda ku saabsan cidda ay rabaan inay doortaan. Doorashooyinka golaha deegaanka ayaana doorashooyinkan ay yihiin. Haddaba marka daawadayaal, dad badan ayaa weerar ku qaaday wasiirka oo mucaarad ah oo sheegay in mushaarkiisa uu ilaashanayo, laakiin waxaan macquul ahayn uu rabo inuu macquul ka dhigo, taasna ay ku tilmaamayaan in wax suuragal ah aysan ahayn, iyaga oo sheegaya in wasiirka ay tahay berito si aan VAR loogu soo qaban oo waxa maanta uu sheegayo iyo wax berito uu sheegayo aysan isaga hor imaan, ay qurux badan tahay maanta inuu aada isku ilaaliyo, iyadoo mas-uuliyiin badan oo madaxweynaha uu ku jiro shalay hadaladiisii iyo maanta marka laysku keeno ay aada isku khilaafayaan oo ay aada u kala fog yihiin. Laakiin taageerayaasha dowladda waxay u arkaan in doorashada aan loo joojin karin siyaasiyiin caraysan oo doorashada in ganacsi ay noqoto raba oo meel dalka ka mida ku shiraya, waxaana ay leeyihiin looma joojinayo, waa laga soconaya. Doorashadan oo ku dhowaad 1 milyan oo qof la diiwaan geliyey, tiro kooban oo dhowr iyo toban kun ayaa qaatay kaararka codeynta. Ilaa iyo haddana dhaqdhaqaaq weyn oo xisbiye kale ah ma muuqdaan oo la baratamaya xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay ku midaysan yihiin, ahna hadda xisbul xaakimka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan haddii halkan aad nala soo gaartay oo ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Sidoo kale follow soo dheh bogga aynu ku leenahay Facebook ee Hirka Xogaha, boggayga gaarka ee TikToka ee Maslax Xaaji uu ku qoran yahayna inaad follow soo dhahdo ayaan rajeynayaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah, jimco wanaagsan.